Kulan lagu qiimeynayay waxqabadka mashruuca UIIDP ee deegaanada Soomaalida, Hareerida iyo ismaamulka Diradhaba ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Qiimeyntan oo diiradda lagu saarayay waxqabadka 3dii sano ee lasoo dhaafay ee barnaamijkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, Mudane Ibraahim Cismaan, wasiirka horumarinta magaalooyinka, Mudane Cabdiraxmaan Ciid, iyo sidoo kale maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdifatax Sheekh Ibraahim. Maayarka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdifatax Sheekh Ibraahim, oo telefishinka Horn Cable TV la hadlay ayaa inooga waramay faa'iidada mashruucani.
Mashruucan wuxuu ku saabsan yahay, sida magaciisaba ka muuqata, waa mashruuca horumarinta magaalooyinka. Mashruucan runtii wuxuu leeyahay jihooyin fara badan iyo tiirar fara badan buu leeyahay oo horumarineed. Kow, arrinta ugu badan ee muhiimadda la saaraya waa sida institutional systemka ama qaab dhismeedka ay u shaqayn lahayn xafiisyada adeeg bixinta iyo guud ahaan dowladdu in xoogga la saaro oo lasoo dhiso ayuu mashruucan xoogga saaraa. Mashruucan sidoo kale wuxuu fududeeyaa oo lacagtiisa la geliyaa mashaariic fara badan oo kala duwan oo uu ogol yahay sharcigu, sida madaragtay ay wax kasta oo laga hortegi kara daadasha, ama gidaar ha la dhiso ama jeexjeexyo madaragtay ay dildilaacayo dhulka dildilaacinaya madaragtay ay ha looga faa'iideysto. Haddii ay tahay waddooyinka cobblestoneka ee dhagaxa qoran la dhigo, haddii ay tahay baarkiyada madaragtay ay dhallinyaradu ay ku madadaasho, haddii ay tahay adigu shaqooyin badanoo noocaasa, caradhigga, drainageyada, adigu waa mashruuc runtii aad u ballaaran oo looga faa'iideysan karo mashaariic aad u
Cabdifatax Sheekh Ibraahim, maayarka maamulka magaalada Jigjiga, oo hadalka sii wata ayaa sheegay in afar maamul magaalo oo ka mid ah lixda maamul magaalo ee deegaanka ay ka mid yihiin mashruucani.
Fara badan. Mashruucan waa mashruuca aan isleeyahay magaalooyinka il bay u yihiin, il resource bay u yihiin dhaqaale oo ay ku horumaraan oo madaragtay ay dhaqdhaqaaqooda shaqo had iyo jeer runtii wax weyn ka qabta. Marka mashruucan waa mashruuc saasa. Deegaankeenna afar magaalo runtii kaga jirta, waa Jigjiga, Qabri Dahar, Dhagax Buur iyo Goday. Marka waxaan isleeyahay afartaas maamul magaalo ee ku jira waxay u tahay faa'iide fara badan bay u tahay, oo waddooyinka cobblestoneka iyo laami keliyata unbuuna ogolayn in la dhigo, laakiin waxaa shaqo ee la qabanayo ee magaalooyin laga qabanayo oo dhan wuu qabanaya. Ta kale, tababarada shaqaalaha la siinayo ee lagu dhisayo maskaxdooda iyo xirfadahooda runtii kow buu ka yahay. Waa waxyaala runtii aan mashruucan isleeyahay haddii mar hore uu ina soo gaadhi lahaa. Iminka deegaankeenna dhowr sanuu ka howlgalaa, waxaana uu gaadhsiiyey horumar la taaban karo ayuu maaragtay ay sabab u noqday mashruucani. Marka mashruucan magaalooyinka kale iyo deegaankaba waxaan ku boorinayaa runtii in aynu sii derdergelinno si wada jir ah, insha Allahu tacaala. Adu kolley waa mashruuc intaan ka xasuusto aad muhiim ugu leh, aan uga mahad celinayana bangiga dhexe, World Bankiga, iyo maaragtay ay cid kastoo ay khusayso, ama federal ha noqoto ama deegaan ha noqote, oo ka gacan geysatay mashruucan.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.